Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya culmiin aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta waxaan qaadan doonaa 1.2, gaaraan course-ka loo baxay la magac baxay Fundamentals of Networking, maadaama course-kii kan ka horreeyay aad soo qaaatay Fundamentals of Programming, kan waa Fundamentals of Networking. Hadduu Alla idmo, maanta waxaanu qaadan doonaa 1.2. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybaha network, laakiin maxaa adiga kaa rabaa? Horta network mayla soo fahantay? Hadday tahay haa, soo soco. Haddii kale dib ugu noqo, waayo networka haddii aanad fahmay qaybihiisa ma garan karaysid dee. Markaa network waxaan kusoo sheegnay, xasuusta, waxaan ku sheegnay in laba computer iyo wixii ka badan ay isku xidhmaan si ay u wadaagaan xog ama khayraad ama adeegi. Waxaan khayraadka maxaan ka wadnaa way faahfaahin doonaa, laakiin in laba computer wada xidhiidhaan oo wax isku diraan, fikradda ka dambeysa ayaa loo yaqaanaa network, soo ma? Tusaale maxaan kugu bixiyey? Adiga saaxiibkay markaad leedahay file ii soo dir ama computer ama WhatsAppkaan kugu dhex diray, haddaan doonabe haddaan fileba kuusoo diro, adiga computerkaaga filekii ku heshid, waxaa inaga dhex samaysmay waa network. Markaan callka ku wada hadlayna, waxa inaga dhexeeya waa network ama communication baa inaga dhex. Marka haddaad network maqsho, waa communication ama wada xidhiidh. Maanta waxaan arki doonaa networka qaybihiisa. Networka waa la qaybiyaa iyadoo marba meel laga istaagayo. Maanta waxaan qaybin doonaa networka inagoo ka eeginaa networkaagan inteebuu gaari karaya, yacni length intee leeg ama dhar intee leeg buu gaaraya ayaynu qaybin doonaa insha Allah. Video soo socdana way qaybin doonaa network inagoo meel kale ka eegin, laakiin maanta waxaan ka eeginaa networkaagu war masaafo intee leeg buu networkan gaaraya. Marka afar baa ugu caansan. Bugaagta qaar shan bay qoran, laakiin afartaa inaga badan inaga, maadaama iska qaadan asaasiyaadkii. Nooc loo yaqaanaa jira networkaaga, nooc loo yaqaana PAN, nooc loo yaqaana LAN, nooc loo yaqaana MAN iyo nooc loo yaqaano WAN. Afartaa mid mid ayaynu u dul istaagana iyo bal practicalkiisa ama inaan wixii ku tusi karayo. Bal PAN baynu ku horeynaa horta. Markaa waa network waynu qabin inagoo dhanka ka eegina networkan intuu gaari karaya, masaafo intee leeg baa ugu ayuu gaari karaya inagoo ka eegina. Bal PANkan ku horeyno horta. PANka waxaa loo soo gaabiyey P-da waa personal, A-dana waa area, N-tana waa network. Marka haddaad PAN iga maqsho, waxaan ka wadaa personal area network. Networka noocan waxaa loo yaqaanaa waa networka jira ee ugu yar, waana networka uu qof iska leeyahay ayaa loo yaqaanaa personal area. Yacni xidhiidhka uu hal qofi iskiis kula leeyahay qalabyadiisa iskugu xidhaa loo yaqaanaa personal area network. Tusaale, inanta halkan fadhida waxay isku xidhay iminka, inanta halkan fadhida waad aragtaayo, telefonkay wax ka dadaawanaysa, laakiin codkii waxay ku xidhaysatay headsetka ama sameecadday ku xidhaysatay. Haddaba codkeedii waxa uu ku xidhiidhsan yahay halkee? Sameecad. Marka waxaan leenahay iminka networka ina tahay ee abuuratay iskeedu leedahay ee ka dhexeeya between phoneka iyo sameecadda ayaa loo yaqaana PAN ama personal. Yacni waa network aad iyo aad u xadidan, kaas oo iyada qalabyadeeda iskugu xidhiidsatay ayaa loo yaqaana PAN. Tusaale kale, computerkaaga iyo mobilkaaga markaad isku xidhiisatid ee Bluetoothka ama aad mobile hotspotka iskugu xidhiisatid, iyadana waxaa laleeyahay waa PAN. Yacni each network walba oo qofka qalabyadiisa isku xidhiidhsanayo ayaa loo yaqaana PAN. Tusaale kale, gaari baad wadataa, gaarigaagii waxaad isku xidhiisatay sameecadiisii iyo mobilkaagii, waxaa leenahay iyadana waa PAN, waa personal area network. Waxaad isku xidhiidhsatay, maxaan dhihi karaynaa, microphonekaaga oo wireless ah iyo mobilkaaga. Oo imika inaad aragtid mooyaan, maad arga qolan yaro bahalada ku duuba, ii sheeg, videoska miyaad arag ku duuba intay mobilkan afka saaraan oo kale? Yani qoladaas markay prankada duubayaan, muxuu isku xidhayaa? Wuxuu isku xidhayaa kamaradii iyo wuxuu isku xidhayaa iyo mobilkiisii, oo mobilkiisu isticmaalaya as maxay, as microphone ahaan. Kan waxa leeyahay waa personal area network. Yacni network walba oo ka dhexeeya between qof wuxuu sita qalabyadiisa ayaa loo yaqaanaa personal area network. Yani sababka kaga muuqatay waa shabakad shakhsiyadeed af Soomaaliya, shabakad shakhsiyadeed. Aad iyo aad baan u yaryahay oo masaafada ugu badan uu gaari karaya waa 10 mitir. 10 mitir hadduu dhaafo uu qofku ka durko samiicadiisa ama moolkiisa iyo samiicadiisa 10 mitir, yani 10 talaabo uu kala durkay, uu kala go'ayo, waana dib iskugu xidhid. Waxaa ku xiga nooca labaad oo loo yaqaana LAN. LAN markay sisaa markaa ka muuqato, waxaa loo yaqaana waa L-sha waa local, A-dana waa area, N-tana waa network. Local area network baa loo yaqaana. Isagu waa small area, masaafo yar buu gaadho, kii hore uu ka wen yahay, laakiin waa ma foga. Yani waxa waa qalabka, waa networka ka dhexeeya shirkad gudaheeda ama iskuul dhexdii. Tusaale, halkan waxa fadhiya, tusaale kale waxaad kasoo qaadaa Qofkii shaqaalaha koowaad, qofkan oo shaqaalihii labaad, qofkan oo shaqaalihii saddexaad, qofkan oo shaqaalihii afraad, shirkadii yaroo iska kooban, network inaga dhaxaynaya shanteena qof kombiyuutaradeena isku xidhaya ayaa loo yaqaanaa local area network. Yacni waa shabakad maxaliyeed, shabakadee ama shabakad goobeed, af Soomaali shabakad goobeed ayaa loo yaqaan. Marka waa networka kii hore uu ka wenyay. Kii hore qof keliya iska laha, laakiin kan dhowr computer isku meel yaalla ayuu isku xidhay, ama meeshaas ha noqoto school ama guriga laftigiisa. Tusaale kale, guriga laftigiisa waxa laga yaabaa in routerkaaga xadhig ka soo jiidatid oo computerkaaga gelisid. Nooca waxaa la leeyahay waa local area network, yani waa shabakad maxaliyeed ama goobeed, yani bartaa ma dhaafsanaa. Marka kii hore uu ka wenyay. Kii hore hal qof baa lahaa personal, laakiin kani waa mid iskuul keliya ku kooban ama macad keliya ku kooban, ama waa in computeradii macadka yaalo dhan wada xidhiidhayaan ayaa loo yaqaanaa. See loo dhisaa waynu gaari doonaa ama koorsooyinka soo socda ku baran. Laakiin shabakadda haddaad aragtid shan computer oo meel yaalla ama xafiis ama lab oo dhammaantood isku wada xidhiidhsay, waxaa leedahay waxa networka nooca ka dhex dhisa waxaa loo yaqaanaa LAN. Nooca saddexaad MAN baa loo yaqaanaa. MAN waa maxay? Waa metropolitan area network. Yacni waxa weeye kii hore ayuu kasii wen yahay, oo waxa weeyaan kii hore macadkoo keliya isku xidhnaa ama iskuulka ama jaamacadoo keliya isku xidhnayd. Soo ma arkin? Jaamacadoo keliya isku xidhnayd. Ka warrama jaamacaddu hadday rabto xarunteedana oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaaraan fooqa, yacni jaamacadda magaceeda waxaa loo yaqaana tusaale jaamacadda Bederba. Jaamacadda Beder xarunteedana ay ku taallaa, ka soo qaad, waxay ku taallaa xaafadda Quraadheer. Jaamacaddii Beder baa xarun kale waxay ka furatay xaafadda Daami. Network isku xidhaya labada xaafadood ayaa loo yaqaanaa, yani labada network ee LAN-ka ah, mid walba gooniisa LAN-ka oo haddii rabo in la isku xidho, nooca isku xidhayaa loo yaqaana MAN. Marka tusaale waa jaamacadda campusyadeeda magaalada ku dhex yaalla haddii rabo in la isku xidho. Haddii waa hal wan magaalo keliya, laakiin dhowr campus bay jaamacaddu ku leedahay. Soma haddii la rabo in networkeeda la isku xidho, ilan jaamacad walba iskeed LAN baa uga dhex dhisan, soma? LAN aan hore soo qaadanay, LAN haddii laba LAN kale in lagu xidho ayaa loo yaqaanaa maxay? Ayaa maxay loo yaqaanaa maxay? MAN. Marka waxaa tusaale iskuulka LAN-kiisii iyo hosbitaalka LAN-kiisii, ilaan hosbitaalka gudihiisa LAN baa ka dhex dhisan bay soo sheegnay, iyo collegeka LAN-kiisii iyo dhisme LAN-kiisi haddii raba intaa laisku xidho magaalada gudaheeda ayaa loo yaqaanaa MAN. Markaa ka horu ka weyn LAN-ku only hal xafiis oo keliya ama hal jaamacad oo keliya ku koobnaa. Haddii raba jaamacadda jaamacad B in lagu xidho si magaalo ah, MAN baa loo yaqaana, metropolitan area. Marka isagu waa heer magaaladeed, city level weeyaan isagu. Nooca ka warrama haddii labadii jaamacadood ee ay kala magaalo yihiinba, ka war midna magaalada Hargeysa, midna magaalada Gabiley, ama magaalada Hargeysa midna Congo, ama magaalada Hargeysa iyo India, laba qaaradood oo kala duwan, kala magaalo. Ka war haddii intaa kasii weynaato, networka noocaas ku xidhan waxaa isaga loo yaqaanaa WAN, waa wide area network. Marka waxa weeyaan LAN-kaagii ama MAN-kaagii ama LAN-kaagii ka dhisnaa magaala Hargeysa rabta inaad ku xidhay LAN kale oo magaala Jabuuti ka dhisan oo kale, nooca networka isku xidhayaa loo yaqaana WAN. Inaguna markaa waxaan adeegsanaa aragti mooy internet baa markaa la adeegsadaa. Marka internetka ayaa la adeegsadaa oo xadhig kuu gaadhaya magaalada Jabuuti ma jira dee, ama India badda ugu dambaysa. Marka waa inaa internetka aad isku xidhiidhaa. Marka mid walba inaan tusaale ka bixiyo baan rajeynaya. Yacni maxaa ugu yar networkiska markaynu dhanka masaafada ka eegino? PAN-ka isagu 10 mitir kama badnaa, waana bluetoothkaaga iyo yare, waxaan jeedaa waa phonekaaga iyo headsetkaaga isku xidhay, yani mobilkaaga iyo samacadaada isku xidhay. Laakiin networka only kooban meel hal dhisme oo keliya wax loo yaqaanaa LAN. Haddii dhismihiisna dhismihii lagu xidhay oo isku magaalana wax loo yaqaanaa MAN. Labadii dhisme oo haddii kala fog yihiin oo kala magaalo yihiin ama kala qaarad yihiin, network isku xidhay isaga wax loo yaqaanaa WAN. Marka waxaan rajeynayaa afartaas shay inaad maanta inaad kala sooci karaysid. PAN-ku waa shabakad shakhsiyadeed, tana shabakad maxaliyeed, tana shabakad magaaleed, tana shabakad caalamiyeed. Afartaa magac baa la kala lama kugu celiyaa. Marka tan waxaa loo yaqaanaa shabakad shakhsiyadeed, tana shabakad goobeed, tana shabakad magaaleed. Ila magaalada ma dhaafi karayso inay say magaalo yihiin. Haddii laba in labada LAN la isku xidho, labada magaalo hadday kala labada LAN hadday kala magaalo yihiin, iyadana network isku xidho waxaa loo yaqaanaa WAN. Marka bal haddaynu soo khulaasayno, waxa ugu yar PAN-ka ugu yar oo ugu yaraan 10 kilo 10 mitir iyo wixii ka yar buu ka dhex jiraa. Yani waa sameecadaada mobilkaaga intuu isku jiri kara 10 mitir kama badna. Waxa ka weyn LAN-ka. LAN-ku isagu wuxuu isku jiraa 10 mitir ilaa iyo 1 kilometer, yani masaafo inta leeg buu xadhigaagu isku jiri karaya ama campuskaagu ka koobnaan karaya siduu network uga dhex furmo. Ka waran haddii labadii LAN aan isku xidhaynay, laba LAN baan aan isku xidhno, haddii isku magaalo yihiin, waxaa laasima labada xarumood inay isku jiraan 10 kilomitr wax ka yar. Haddii labadaada LAN ay ka wen yihiin 10 kilomitr wax ka badan, Ay kale qaaradiin ama kala magaalayin, kaas ku xidhayaana waa WAN oo internetkii ah, wide area network. Marka afartiiba si u kala wen yihiin waad aragtaa, mid walba masaafadu ku eegaya waad aragtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.